Soo dhawaada akhyaarteena qiimaha badan. Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa qodobo muhiim oo xasaasi oo hadda soo dhacay. Madaxweynaha Somaliland ayaa si rasmi ugu dhawaaqay 2027-ka, sanadkan cusub sanadka xiga, in Somaliland laga bilaabi doono qodis ballaaran oo lagu soo saarayo shidaal ay Somaliland leedahay. Waxaynu dul istaagi doonaa Somaliland iyadoon madax bannaani buuxda helinin oo caalamka iyo Soomaaliya midna aysan aqoonsanin, ma soo saari kartaa shidaal? Dhanka kalena, shirkadaha markaasi iyagu rabaa inay shidaalka soo saaraan yaa aqoonsan? Xaggee bay ka wataan aqoonsiga ay wataan iyo dowladaha ay ka yimaadeen iyo suurtagal inay tahay inay soo saari karaan shidaalkaas? Iyadana waynu eegaynaa. Iyo guud ahaanba diblomaasiyadda Somaliland ee muddooyinkii dambe sidii loo dirtay madaxweyne Ciro, iyadoo la arkayay in markaasi meelo badan ay markaasi si aada active ah ay dunida ula faragelayaan, waynu eegi doonaa. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa isna maanta wuxuu xariga ka jaray xarun boolis oo casriya oo si heer sare ah loo dhisay, isagoo sheegay in qaybaha kale ee deegaanada Puntland laga hirgeliyey. Iyo guud ahaanba horumarka laga sameynayay waayadan dambe deegaanada Puntland ayaynu eegi doonaa. Waxayna kaloo qiimeyn doonaa abaabulka xooggan ee ka socda magaalada Kismaayo ee lagu diyaargaroobayo soo dhoweynta wufuudda kala duwan ee imaanaysa magaaladaasi maalmaha soo socda, halkaas iyadoo la rajeynayo inay ka dhacdo shirar looga soo horjeedo dowladda oo hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyadu markaasi xukunkeedii uu gabaabsi yahay. Gudaantiin soo dhawaada, subscribe inoo saar YouTube-ka, aad baan u mahadsan tahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in deegaanada Somaliland markaasi laga bilaabayo shidaal qodis sanadka 2027-ka bilowgiisa. Madaxweynaha ayaa arrintan sheegay galabta isagoo war-saxaafadeed qabtay, kuna tilmaamay inay Somaliland hadda diyaar u tahay, muddooyinkii dambena ay wadeen deegaano kala duwan oo Somaliland laga waday sahmin arrintaasi la xiriirta, islamarkaana dabayaaqada 2026-ka ahna bilowga 2027-ka in si buuxda oo rasmi ah Somaliland looga soo saari doonaa shidaal. Waxa uunu dadka reer Somaliland u sheegay Ciro in markaasi ay u diyaar garoobaan in khayraad ay heli doonaan oo khayraadkooda ay manaafacadsan doonaan, isagoo ugu baaqay in deegaanada Somaliland meel kastoo ay joogaan dadkeedu ay markaasi ka qayb qaataan nabadgelyada iyo horumarka deegaanada Somaliland. Waxa uu kaloo Ciro tilmaamay in Somaliland muddooyinkii dambeba ay markaasi horumar ka gaaraysay dhanka arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirada caalamiga, isagoo sheegay in ay shirkado badan iyo dowlado badan la kulanto oo ay kala hadashay markaasi danahooda la xiriira horumarka deegaanada Somaliland iyo aqoonsigaba. Muddooyinkii dambe madaxweyne Ciro wuxuu abaabul siyaasadeed ka sameynayay dhanka dibadda, isagoo diblomaasiyiin badan la arkay inuu la kulmay oo ay ka mid ahay dowladda Kenya oo kale, lana kulmay ilaa guddoomiyaheeda baarlamaanka. Madaxweynaha iska daya, ilaa guddoomiyaha baarlamaanka, madaxda Kenya oo dhan ayuu markaasi kulamo iyo wadahadallo si toosa Somaliland uu ugu doonaya aqoonsi uu la qaatay. Etoobiya waa uu tegey. Waxa uu kaloo qaabilay dhowaan wafuud ka socota dalkaasi Faransiiska, madax badan oo ka socota Carabta waa uu la kulmay, isagoo Imaaraadka mar tegey. Sidoo kale waxa uu tegey dalka Etoobiya, halkaas oo Etoobiya muddooyinkii dambeba ay kala saxiixanayeen heshiisyo kala duwan, iyadoo dhammaadkii madaxweynaha ka horreeyey oo heshiis la galay, heshiiskaasoo ahaa in qeyb ka mid ah badda Soomaaliyeed, balse qeybta ay Somaliland markaas maamusho, in ay heshiis kula galeen Etoobiya in ayagu ay manaafacsadaan, halka Itoobiyana iyaduna ay markaasi heshiis dhanka reer Somaliland ay kala saxiixatay dhanka la xiriira ammaanka iyo hubka iyo waxyaalaha la xiriira. Walow Soomaaliya ay aada uga hortimid oo dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeesatay, ayna sheegtay arrintan arrin diblomaasiyadeed oo markaas madax banaanida iyo sharafta Soomaaliyaba khalad ku ah. Haddaba shirkadahan ayaa ah shirkado laga leeyahay dalka Norway, gaaraan shirkad lagu magacaabay TGS oo inta badan shidaalka baarta. Shirkadan ayaa markaasi la sheegayaa inay tahay shirkadda ay Somaliland kala tashatay, kala heshiisay inay soo saarto qodista shidaalka halkaas ay kasoo saarto, iyagoo tagay deegaamo badan. Muddooyinkii dambena shirkadaas ay waday saameyn kala duwan oo deegaanada Somaliland. Waxaa la sheegay shirkaddan in ay qandaraaska ama heshiiska kasoo qaadatay dowladda Soomaaliya marka hore, waa nidaamka dowladda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukumo, kadibna qandaraaska ama heshiiska ay ka mid tahay in iyagu shirkad kale ay la sii heshiin karaan oo shirkad kale ay qandaraaska kasii gadi karaan. Sidaa darteed waxaa loo badinayaa in shirkadaas qandaraaskaasi ay halkaasi kasoo qaadatay, waana shirkadda Somaliland la filayo inay shidaal kasoo saarto. Dabcan inay iyada tahay iyo in shirkad kale oo ay qandaraas siisay ay tahay waa laysku hayaa labadaba, balse madaxweynaha Somaliland ama Somalilandba meesha ay ku tooqayso ama ay markaasi garab ka helayso oo shidaal soo saarista ka caawin doona Waxaa loo badinayaa shirkadaas inay tahay, maadaama dowladda Soomaaliyeedna ay ka haysato nuqul heshiisa. Dabcan tan waxay u suuragelin kartaa in ay markaasi meesha ay dalka ka jeceshahay ama dalka ay ka doorataba in ay shidaal ka soo saari karto. Waxaa laakiin su-aal dul saaran tahay ama calaamad su-aal dul taallaa, ma suurtagalba inay Somaliland shidaalkan si dhab ah ay u soo saarto oo ay u howlgasho, mise waa hadalkii wanaagsanaa ee inta badan madaxda Soomaalida ay u jeediyaan dadkooda, iyagoona wax mabaadii ah iyo wax afkaar ku dhisan aan gudbin, balse af macaani iyo markaas shacbiyad raadin ay tahay? War jiraaba cakaaru imaano, waa la ogaan doonaa. Halkaas haddaynu uga gudubno, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta taliska ugu weyn uguna casrisan wuxuu ka hirgeliyey ama xariga ka jaray Puntland Garowe. Saldhiggan ayaa la arkayay in qaybo badan uu ka koobnaa, isagoo si casriyeysan oo aada u soo jiidashada badan oo markaasi ahaa saldhig ahaa. Madaxweynahanu halkaas uu xariga ka jaray kuna dhiirgeliyey ciidanka iyo markaasi taliyayaasha halkaasi ka shaqayn doonaa inay si wanaagsan ugu hufan ugu adeegaan dadweynaha, ammaankana si wanaagsan markaasi looga shaqeeyo, isagoo intaa raaciyey in deegaanada kale ee Puntlandna saldhigyada laga hirgeliyey. Dabcan waxaynu ogeyn muddooyinkii dambeba in Puntland horumar xoogan uu ka socday oo dhanka dhismayaasha ah. Maalin dhaweyd ayay ahayd markii madaxweyne Deni oo xarga ka jaray xaafad weyn oo si weyn loo casriyey oo deegaanada Puntland laga dhisay, gaar ahaane xaafad ku taalla lagana hirgeliyey caasimadda Puntland ee Garowe. Sidaas si lamid ah magaalada Garowe waa tii dhirayn xoogan lagu sameynayay oo bilicdeeda aada loo hagaajinayay lana qurxinayay, iyadoo aynu la soconnay in dadyo kala duwan oo dadka Soomaaliyeed ah ay meelo kala duwan kaga imaanayeen, markaasna halkaasi ay booqanayeen iyagoo jeclaystay bilicda iyo horumarka halkaasi laga sameynayo. Si lamid ah waxaa gobolka Bari ka socda la dagaalanka kooxaha Daacish oo muddo 6 sana ah ku sugan deegaanada Puntland, balse ciidanka Puntland iyo maamulka oo iskaashanaya ay si xoogan halkaasi weerar uga qaadeen, muddooyin fara badanna halkaasi uu dagaalo ka socdo, iyadoo inta badan la hareereeyey lana koobay, walow ay jirto khatartii weli oo dhulka ay miino gelinayaan oo ciidamada ay qarxinayaan oo ciidamada ay dhibaataynayaan, balse haddana waxaa jirta horumar ballaaran oo dhankaas ammaanka ah laga soo hoyey. Weli Gaalkacyo waxaa ka taagan dhibaatooyinkii, inkastoo waayadan aysan dhicin, haddana aanooyinkii weli waa dakana joog dadka magaaladaasi ku nool, oo iyadu horumar waa uu ka socdaa, balse dhanka kale dhanka ammaanka ah weli salkeedu ma fadhiyo. Inta u dhexaysa Garowe iyo Gaalkacyana waa tan laga dhisayo waddo weyn oo laami ah oo isku xidhaysa magaalooyinka Bacaadweyn ilaa inta u dhexaysa Garowe, taasoo ku tusinaysaa in dhanka horumarka ama infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha waxaa loo yaqaanay in Puntland ay horumar ka samaynayso. Haddii aynu u nimaano magaalada Kismaayo, waxaa ka socda abaabul ballaaran oo lagu diyaargaroobayo soo dhoweynta wufuudda kala duwan ee ka imaanaysa gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Dabcan gudaha dalka waxaa ka imaanaya mucaaradka kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka mid yihiin madaxda laba maamul iyo mucaaradka markaasi intooda badan fadhigoodu yahay ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo waayadii dambeba aada uga soo horjeeday sistamka iyo nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiintan ayaa la filayaa in ay magaaladaasi tagaan 17-ka bishan, halkaasna ay kulamo kala duwan oo looga hadlayo xaaladda dalka, siyaasadda dalka iyo markaasi hubanti la-aanta xaaladda dalka, maadaama dalka doorasho qof iyo codoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jeeyey aysan ahayn mid adag ee ay tahay doorasho fragile ama aan laysku raacsanayn, halka mucaaradku ay ka fakarayaan nidaamka Xasan maadaama uu gabagaba yahay meesha loo jahaysan doono iyo halka la aadi doono. Sidoo kale Kismaayo waxaa kusoo wajahan dad qurba jooga oo markaasi raba inay ka qayb qaataan ama iyagu quudaraynaya inay noqdaan dad u tartami doona xilalka. Waxaa lasoo sheegayaa wararka issoo taraya oo ah in magaalada ama hoteelada magaalada ay aada jam u yihiin, markaasna loo diyaarinayo meelihii ay kala degi lahayeen dadkan wufuudda ah ee halkaasi kusoo wajahan. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa siyaasadda Soomaaliya inay kicitaan bilowdo, markaasni garaaf aada u sarreeya ay tagto, maadaama mucaaradka isutagooda iyo ologoodu uu sababi karo in waddo cusub loo jahaysan doono, lana filayo in siyaasiyiinta kale ee Soomaalida, beesha caalamka, shirar fara badan, waxyaabo badan oo isdaba jiitana ay daba socon doonaan. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum.